Dumarku waa jilicsan yihiin, qalbigooda inuu jabana way fududahay, waxa wax gaadhsiiyana waa fudud yahay. Nabiga alai slam maalin maalmaha ka mida safar baa la ahaa, raggu waa lugayn jiray, dumarkana gaadiidkaa la saari jiray. Gaadiidka iyo geelaad ciddii baadiyaha garane, markuu xooluhu cabayaan ama daaqayaan ama safartu socota waa loo heesaa. Awrta marka loo heesana cagtay isla heshaayoo si fiican bay u tallaabsataa. Nin cod rag cod macaanaabaa u heesay awrtii dumarku saaraayeen. Nabigu awrtii oo aad u jaan qaaday buu arkay, karna dumar inay saaran yihiin waa arkay. Wuxuu yihi: rifqan bilqawaariir, rifqan u tar, u tartiib tartiib. Awrtan aad aad u socodsiinaysaan, aad heesta macaan u qaadaysaan, dumarkan iyo sanduuqyada saaran way dhici karaane. Dumarkiina muxuu ku matelay bilqawaariiri, dhalooyinka quruurda. Quruurda waxay hadduu gaara way jabtaa. Maxay u quruuradna waa nacfi, nacfina way leedahay. Maxay u baahan tahay marka? In la koolkooliyo, in loo turo, in jabista laga ilaaliyo, in dhibka laga xigsado, in meel fiican la dhigo, in daryeelka ay yeelato.